Waddan hadduu guuleysto, Buuni maxaa u talaa?
Horta waxaan kuu sheegayaa, xisbiga Wadan mar labaad buu dhacaya, ku abshirayso.
Hadduu guuleysto.
Maba guulaysanayo.
May, maxaa u talaa?
Dee wax dhacayaba maaha.
Buuni horta maxaa u talaa?
Dee May, maxaa dhacayaba?
Lacalla hadday soo baxdo.
Dee waxaad tiraahdaa Somaliland way burburaysaa, maxay noo tala adhay? Taasaa kaaga wanaagsan.
Buuni, wasiir, hadduu Wadani soo baxo, Cabdinaasir Buuni dalka miyuu ka dhoofayaa?
Dee siduu soo baxaya horta? Muxuu ku soo baxaya maanta? Maalin uu ka liito Maalin uu ka liito iyo maalin uu waxa ka rajo xun yahay ma jirto.
Kulmiye uu soo baxay buu soo baxaya. Xirsi, gudoomiyaha xisbiga Wadani, wuxuu joogaa gobolkii Togdheer.
Togdheer.
Shirar buu qabtay.
Waay.
Waxa uu sheegay inaanay xisbiga, muxuu ahaye, sheeg iyagu ay ku adkaan doonaan gobolka Togdheer. Togdheer yacni waan la soconaa intuu Muuse haystay wax horumaroo ka jira haba yaraatee may jirin. Biriishadii waxaa dhisay Dahabshiil, Telesom baa dhistay, kaabayaashii dhaqaalaha waxba ma jiraan. Maxaa gobolkii Togdheer maxaad ula tegaysaa?
Horta waxaan kuu sheegayaa, xisbiga Kulmiye waa xisbi dhowr iyo 20 jirsaday, waa xisbi gaamuray, waa xisbi taariikhda Somaliland taariikh fiic weyn ku leh. Gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobollada kale Somaliland. Gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobollada Somaliland, wuxuu ka mid yahay gobollada sida gaarka ah xisbiga Kulmiye codka ugu badan uu ugu helay, maantana ugu helay, berrina ugu heli doono.
Maxaad ku kasbanaysaan? Dadkii ile horumar ile dadku way isbedeleeni, maxaad qabateen aad leedihiin?
Su-aashaada jawaabteeda hortaan dhamaystiro.
Haye.
Annagu waxaan ka qabanay way noo qoran tahay. Fagaaraa la imanayaa, ololaa la galayaa, waxaasaanu qabanaan leenahay. Idinkaa dadka noo dhexeeya odhanaya Kulmiye waxaasaan ka qabtu yidhi, halkaas uu ka run sheego wataa, maya uu ka been sheego wataa. Dadka warbaahinta noo dhexaysa waxaanu ka qabanay waanu sheeganaynaa. Ta aad tiri shirkad hebel iyo shirkad hebel baa wax ka qabatayna, inay wax ka qabato oy dadka saacido, siyaasadda ku saacidayso iyo ufududeynteeda iyo hawsheeda iyo inay heerkaa gaadhaan xukuumaddaa keentay. Beec mushtariga maanta Somaliland cashuurtii qaanuuniga ahayd ee ku waajibtay lagama qaado. Waxaasoo dhanna waxa weeye in shacbigeennu iyo dadkeennu koraan oo baayac mushtarkeennu koro oo wax samaysto. Intaa iyo in ka badan baana laga filaya inay dadkooga wax ku celiyaan. Lacagtan ay shaqaysteena sheegayso, adeer, kamay imanin China iyo Burundi kale kamay imanin.
Laakiin
Waa xaq baa loogu leeyahay inay dadka wax u qabtaan oo dadka wax ku celiyaan.
Way ku qasban yihiin.
Khasab bay ku tahay.
Waa inay biriisha dhisaan.
Inay biriisha dhisaan maaha, inay cisbitaalla dhisaan oo diyaarada dalkan keenaan.
Ma ganacsatadu?
Iyaga iyaa ku qasban marka dowladda laga tago. Sababtana waan kuu sheegaya. Maxaad ganacsatada uga dhigaysaa niman meel kale ka yimid?
Laakiin ummadda in ka cashuur ka qaadayo, cashuur kama qaadaan.
Waxaan ku yidhi cashuurta cashuurtii ku waajibaysaa anaan ka qaadinba.
Ganacsatada.
Ganacsatada tii ku waajibaysa rasmiga ahayd kama qaadno. Inay dadkan intaa iyo in ka badan ku celiyaan xaq baa lagu leeyahay.
Waay.
Maanta lacagaha ay haystaan inay maanta dalal kale la dhigtaa dembiya xataa. Waa inay Somaliland gashaa, waa in Somaliland wax lagaga dhisaa. Inta ay qabteenna weli irbadun may gelinin. Waa in wax la qabto, ummadda ay wax ku celiyaan. Lacagtii rasmiga ahayd ee ummaddan inay ku celiyaan ahayd weli ummadda waxba kumay celin. Baayac mushtariga Somaliland isku wada dar. Waanu uga mahad celinaynaa waxay qabteen, laakiin weli fari kama qodna. Waa inay ummadooda wax geliyaan. Inta ugu badanee wax gelisayna waa la yaqaanaa, waa in gaara in baan ummaddan irbadun u gelinin oo laysla garanayo.
Waay, maxaad Burco u qabatay?
Waxaanu gobolka Togdheer ka qabanay.
Hay wasiir, bal Burco waxaa soo qabanay.
Waxaanu gobolka Togdheer ka qabanay.
Hay.
Way qoran tahay barnaamij siyaasadeedkii xisbiga iyo wuxuu qabtayna gacanta lagu hayaa. Waa maalinta xaya cala salaax, xaya cala alfalaax la idhaahdo, fagaarahay noo ahaanaysa. Waraysi yar iyo 10 daqiiqa iyo Togdheer waxaanu ka qabanay isma laha. Safarka Xirsiyaad sheegtee tiri Burcu jooga. Horta Burco olola Xirsi uma joogo.
Waay, muxuu joogaa?
Khilaaf dhexdooda uu joogaa.
Khilaaf dhexdooda.
Dhexdooda xisbiga Wadaniga uu joogaa. Annagaa kuu sheegayna runteed. Xisbigaa laga iibiyey iyo ujeedooyinkii looga iibiyey iyo deegaanadiisii iyo is Ayaa hawshiibaa isgeli weyday. Deedna waxaa lagu yihi Maxamuud Xaashi ayaa halkan imanaya, isagaana kaaga wanaagsan, nafiorad bay kugu aamintahay. Burcuu galay wadaadkii. Burcuu halkaa wuxuu u joogaa maalin basawir iyo deegaan hebeloo deegaankayaga iyo halkan gashay iyo laba qof baan xalay la casheeyey iyo isagoon qof haynin. Naftaa horta Xirsi iskugu timiday, waana khilaaf dhexdooda ah. Khilaafyadooda ha dhammaystaan, wuxuugana ha dhammaystaan.
Cirriyo Xirsi baa sayabaad leedahay.
Iyagaas haya.
Way, maxaa caddeynaa haysaa?
Dee waxaanu haynaa.
Fahad, waxaasaan haynaa.
Dee siyaasad baanu ku jirnaa.
Ummad baynu.
Waar dowladna waan nahay, wararkan waanu helnaa, dowlad baan nahay. Waxaan ku idhi Xirsi iyo ninka lagu idhaahdo Ciro iyo ahdaaftii Xirsi looga iibiyey guddoomiyenimada maantay taagan tahay. Deegaanna gacan kuma hayo, bulshadiisina gacan kuma hayo.
Watay gobolkii Togdheer joogay, dadkii la shirayay, la hadlayay.
Waxaan ku idhi muxuu la hadlayaa? Ad aragtay iyuu la hadlayaa? Dadkanuu maalin walba magacooga sheego, mudakarkoogii aaway, odayaashoodii aaway, dadkoogii aaway? Miyaad aragtay weli oday la jooga? Habeenba inbuu dharka kasoo bedelaayo, nooc kale u dhiga. Caawa baayac mushtarigii, caawa dhakhaatiirtii, caawa kuwa kale suudhu soo xidhaa. Soo maad garan? Waa sheeka, ma og tahay?
Wasiir, xagaa xogta ka keentay way?
Dee ma dowlad baan nahaan ku.
Dowladdu markaa ma xisbiga Wadani bay ku jirtaa?
Dee of course, eenaan uga warhaynin. Ciro caawa cidduu la shiray, cidduu la ballamiyo, wuxuu kula shiraan ogna. Maxaanu dowlad ka nahay? Waa shacabe, shacabkan inaad mas-uul ka noqoto sooma ood mas-uuliyadda qaadato. Nabadiisaanu mas-uul ka nahay iyo wixiisoo dhan. Aqal dowladeed buu ku jiraa, askari ciidan oo qarankaa ilaalinaya, mushaarka siinaa. Markaa dad wixiisaba ilaalin weydo, ma malaa'ig baa ilaalinaysa?
Way, ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysay, Waddan hadduu guuleysto, Buuni maxaa u talaa?
Horta waxaan kuu sheegayaa, xisbiga Wadan mar labaad buu dhacaya, ku abshirayso.
Hadduu guuleysto.
Maba guulaysanayo.
May, maxaa u talaa?
Dee wax dhacayaba maaha.
Buuni horta maxaa u talaa?
Dee may, maxaa dhacayaba?
Lacalla hadday soo baxdo.
Dee waxaad tiraahdaa Somaliland way burburaysaa, maxaa inoo tala adhay? Taasaa kaaga wanaagsan.
Buuni, wasiir, hadduu Wadani soo baxo, Cabdinaasir Buuni dalka miyuu ka dhoofayaa?
Dee siduu soo baxaya horta? Muxuu ku soo baxaya maanta? Maalin uu ka liito Maalin uu ka liito iyo maalin uu waxa ka rajo xun yahay ma jirto.
Kulmiye uu soo baxay buu soo baxaya.
Shalay isagoon la garanayn baa ayaaba cod la siiyeyba.
Way, lacalla hadday dhacdo.
War maantaan ku idhi, maanta uu ciidamadii qaranka laayay, uu jabhada samaystay oo ilaa maanta aan laga haynin natiijadii 2017-kii waan aqbalay, oo uu reere ku meeraysanayo, oo uu xisbi reereed yahay, oo qarannimada Somaliland in la ictiraafo ka soo horjeedo, oo uu maanta cid kastoo Somaliland erey u tiraado cadow u arkayo, iyo cidda dooranaysaa waayo Somaliland dadkii lahaabaa codaynaya, Somaliland dadkii lahaabaa ka codaynaya Wadani. Wadanina waxba muu gashan, taa ku biyacab cod uu helayaana ma jirto. Barnaamijkiisiina waa naga diyaar, toddobadaa sano wuxuu geystayna waa diyaar, Kulmiyo wuxuu qabtayna waa diyaar. Taasayna shacbigu ku codaynayaan. Waana xisbigii abid ugu liitay Jamhuuriyadda Somaliland soo maray ee jabhada abuuray, ee reerkooga abuuray, ee istaafkii Cirriya darawalkiisa ay ka qayb qaateen in ciidamada qaranka la laayo, oo caddaynteeda la hayo, oo maanta lagu daba taagan yahay, oo maxkamad la keenayo.
Xisbiga ku Kulmiye ama xukuumaddu waxay ku celisaa aqbala natiijada, aqbala, aqbala. Ma waxaad sii ogtiin baa jira?
Waxaanu ognahay tii hore halkuu ku aqbalay, warbaahin baa tee soo bandhig, waana maahiyey, dalkan u tanaasulay, dad dhintaa codeeyey.
Ma waxaad ogtiin baa jira?
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2003-dii baa laga guulaystay. Halkaasuu soo istaagay, waxau yihi: "Shacbigayga Jamhuuriyadda Somalilandow, waa layga guulaystay, dibna waanu tartamayaa." Waana inoo 5 sano kadib, waana la doortay. Geesinimaa la doonayaa, warwareeg lama doonayo, hogaamin baa la doonayaa. Muxuu hogaamiyey? Soo helaa meel uu Cabdiraxmaan Cira ku yidhi doorashadii 2017-kii waa layga guulaystay. Taasaa hafeefteediina haysaa oon u leenahay wartanna waa lagaa helayaaye, ma aqbalaysaa uun? Mise waxa kuu diyaara afartii aad baabuurta saaraysa iyo buuraad u baxdo?
Waay.